Waxaa soo soco doorashadii baarlamaanka iyo tii dowladda hoose. Horta haddaynu isla fahmno kelmadda doorasho, ereyga af Soomaaliga ah, oynu ereygaas siduu yahay ugu dhaqanno, waxba naga xumaan maaya. Waxaanu nidhi waa doorasho. De haddii la dooranayo, waxaa iska rabi alla ka u wanaagsan baad qaadanaysaa, ilan doorashaa la yidhi. Balde kelmadda eeg, kelmadda qura ku filan magacaasaa inoogu filan inaynu ku dhaqanno. Waa doorasho. War halkaa shantaa shay yaalla ka u wanaagsan baad la boodsaada dooranaysa dee, ila ka xunina qaadan maaye. Marka haddii lagu yidhi xafiiska cidda ugu wanaagsan ayaa la dooranaya oo shacabkii loo dhiibay oo dadkii laga qarayo, dastuurku wuxuu yidhi dadka codkooda ayaa dalka xukuma, iyagaana awoodda. Markaa shacabkii baa la yidhi dooro xafiiskaa kugu wanaagsan. Dee laba isqaban maayaan. In doorashadii awooddaad gacanta ka soo lagu yidhaha dooro, inaad 2 bilood ka bacdi kutaa shalay dhaantay, dee labadaas isma qabtaan. Markaa qof wal oo muwaadina waxaan leeyahay, waar waxa wanaagsan dooro. Kow, halkee ka soo bilaabaysa? Waxaa la yidhi xisbiyadu ha soo saaray dadka wanaagsan. Xisbiyadu waxa shicibka xukuma, cod dad bay ku joogaan. Waxaana la raaca dadku halku u bato. Markaa guddoomiyaha xisbigu ma marorsan kara talada ee wuxuu u dhiibayaa hadba deegaanka wax laga soo dooranayo. Marka afkaa doonta caalamka u bixi, ama deegaana constituency dheh, ama reer dheh, ama koox dheh, bal magaca doonta u bixi. Waxa weeye inta meesha wada deganay, qofkii dowladda hoose idin maamuli lahaa iyo kii dowladda dhexe idin matali lahaa idinku iska dhex doorta. De markaa maanta waxa weeye qofkii wax dooro ow lagaama isku birta inaad calacasho oo tiraa kuwii horaa dhaamay, kuwii hore waxay qabteenna way qabteen. Qof walow xafiis qabtaana dhaliil waa leeyahay, nin walibana wuu dadaalay. Inagu xagga dhaliish inta badan siyaasadda way wada shaqeeyeen meel kastay joogaan. Nin kastoo xil loo saaray, meel loo doortay, wuu dadaalay taagiisa. Ninkii dhaliilayow, maantay joogtaa ku ka wanaagsan soo dooro, laakiin bertaa waa calaacala. Guddoomiyaha xisbina ha canaanan, dowladda goodha ha canaanan, adaaba lagu dhiiba shayga u wanaagsan, qofka u wanaagsan xafiis ku qabanaya keen. Doorashadu hawlna way leedahay, waxtarna way leedahay. Hawl way leedahayoo inaguma fahamsanine, waynu isku haaraanaa, waynu ku kala fogaanaa, colaad baynu qaadanaa. Tartanka iyo colaadduna waa kala jaad. Bal amuurta Ilaahay, berigii hore aynaan tacliinta badan inaan ilbixin, dadku way kaftami jireen oo way doodi jireen oo way isu gebi jireen oo baanisaha iyo dooda geedka way isku gubi jireen, haddana iyagoo saaxiibo bay soo raaci jireen. Doorashada waa la doodi, kanaa fiican, kanaa fiican, xisbi, qof, waa lagu doodi. Marka dambe waxaa soo baxa lagu batunbayno wadana dee inaga daaya wax soo raacee, inagoo saaxiibo inaan ka wada duulina waa tasax. Tu kale leedahay, mujtamaceennu waa qaybisay, waxay u qaybisay si qaldan. Doorashada Ilaahay dadkan wuxuu ku abuuray lab iyo dhidig, rag iyo dumar baynu nahay. Habluhu dhammaanna markaynu hadlayna waxaa iyagaa inaga waxtar badan, dhammaanna waxaynu u qarraa hawshay qaban karaa inaan qaban karin. Dhammaanteen waxaynu bogadanaa heestii aad tiraahdo hooye la'aanta. Haddana marka la yidhahdo hawshaa la qabto dalka inay ka shaqeeyaan oo shaqo loo dhiibo, waynu diidanahay, muran kama joogo. Maaha doorashada uun, wax kasta oo shaqo oo dadka dhexaysa haddii gabadha la geeyo waa la garbinaya. Waa maskax qaldan. Ma aha in diintu si qalada loo tarjumo. Wixii ay diintu ka reebtay iyana waa ogol yihiin, ina waa ogola, muran kama joogo shareecada. Labayaa la isku qalde. Dadka marka xaqooda la dafiraayo ayaan meel micno qalada la geynin. Habluhu guryahooda ha joogaan, diintu ma ogola, diintu waxa ay ka reebtay ha ka reebanaato, laakiin wixii kale diintu ogolaatay xaqa inagaa u baahan in hawsha inala galaan. Marka haddii doorashooyinkii iminka ay socdaan oo meel qura gabadhi laga soo sharixi kari waaye oo aanay suurtagal ahayn, waayo marka hore psychology waan shicibku ogoleen. Dee haddii halkii laga talinayey masalan golahan oo kale oo baarlamaankii ama dowladdii hoose ah oo laga talinayo, horta dadka bulshada yaa u xoogagaalsan, ma ragga mise dumarka? Muran kama joogo, waanu ogolahay. Haddana halkii talada lagu goynayey haddana yaana imanin, dee inaga xaal ogaal moodanihin. Markaas sidaynu talada inoogu baxaysaaba ayayna isweydiin leh. Haddii la yidhaha golayaasheena aanu ka safayno dumarka.
Dee aniga waxay la tahay taladeena wax badan baa akhribaya qobe iyaga waddan maaha wadanaynaba, laakiin dee waxaynan ka wax badan bayna xoog bayna ugu hayn. Haddaynu raggana nolosha 50% war uma hayno, iyagaa nooga fara dhuwan. Bal arrintaana shacbiga guud ahaan arrintaa dib holaga fikro. Iminka doorashadaa socota, xisbiyadii baarlamaanka iyo way ka niyad jabeen, waayo ma soo geli karaan, waayo waxay hubaan aan cod cidi toosiinayn, dhaqaalaa lagu yaryahay, cidi ma ogolaanayso. Cid kastoo deegaan kastoo shiraya wuxuu leeyahay gabadh inaga daayo horta ragga. Qodobka saddexaad ee doorashada ku saabsan waxa weye doorashada way hawl badan yihiin, waktina way naga lumiyaan, dhaqaalaheennana aad iyo aad iyo aad bay iyaga wax u yeelaan. Inagoon tabar hayn oo dhaqaale badan haysan, dhaqaalaha public ee naga dhexeeya ee qaranku leeyahayna way ku hawl badan, way ku culays badan yihiin. Dhaqaalaha gaar loo leeyahayna habe sida loo isticmaalo iyo khasaaraha ka dhaca ma malaynaysa. Waxaan u malaynayaa xildhibaanka dowladdu hayse Somaliland hoose laga dooranaya inuu 9 goor ka qaalisay ka New York laga dooranayo, ka Jabaan laga dooranayo, waayo waxaynaan samayn evaluationka lacagta. Lacagtaa ku baxda doorashaduna waxay ku baxdaa 90% waxaan Somaliland toos u dhaafa. Kow waa qaad, lacagta 50% campaign ku baxdaa waa qaad. Ta labaadna waa shidaal, socod aan loo miyaandayin oo campaign baa la erayaa, waa laba. Ta saddexaad waa iidheh oon afka ahayne, boodhar lasoo daabaco iyo material dhammaan dibadda ka yimaada. Marka waxaad soconaysaa campaignka inta ay naga macaashaan qolooyinka naga soo iibsana qalabka daabacaadda iyo shidaalka iyo qaadku, warshaday noo dhisi lahayd ee baraafiska bixiyaan. De markaa dhibta kasta ay nagu ahaatee, hadhowta kuwa dambe aanu kharash yarayne, dee iyana u baraynaynaa wax naga go-an oo in dhaqaale la yareeyaa loo baahan yahay, oo qofka oo ka shaqaynaya doorashada uu ogaado inay tahay hawl qarane, aanu macaash ka dayn. Marka waxaasoo lacag baxayaana qaranku bay ka go'aysaa. In campaignada hoos loo dhigaa wanaagsan. Doorashada markaas inagu joogtaa waa wadaynaa, waa guul Somaliland joogtay inay iyadu maamulatay diiwaangelinteedii, nabad ku dhammaysatay. Insha Allahu doorashadana sidaa ay noogu dhammaan doonto. Dhaqaalo aynu ku maamulo doorashooyinkeenna iyo dalkeennana waanu haysanaa. Ka dadka iyo ka dowladdu waa isku mid, waa hawl qaran. Marka leeyahay waa ta lacagta adiga jeebka jirta leedahay oo ta dowladdu hayso, waa adduun qaran dhammaantood. Lacagtaas waxay u adeegaysaa in dadweynuhu iyo dalka hor loogu mariyo. Soomaaliya iyana doorashaa ka socota, way dhibaatada iyaga weliba marmayaan. Allahu sahla dhibaatooyinkooda, wanaagoodanu jecelahay, waa walaaladeen Soomaaliya, xumaantooda ma jecelin. Dabka iyaga ka qarxa wayna soo gaaraya, barwaaqadooduna waynu soo gaari kartaa. Laakiin mid baanu ku leenahay, midaan doonaya fariin inaan aada ugu diro maanta aynu u caddayno. Somaliland haddaynu nahay, mucaaridkooda iyo muxaafidkooda, madowga mucaaridka Xamar jooga iyo madaxweynahooda iyo gobolladooda, mid baanu u diraynaa. Dee haddii aynu nahay Soomaalina waynu nahay, derisna aynu nahay, dadna aynu isku xigno, danteena isdiidood dee laba dowlad naga dhigtaye, ilan colma nihina, mid baan meesha qabanin. Markaad dhammaantiin isku raacsan tihiin baarlamaanka Soomaaliya ka soo jeeda Xamar laga dhex dooranaya Banaadir, bal arrintaasi markaad ereygaa leedihiin miisaanka uleeya melka dhac uleeya waa garanaysaane, maxaa Somaliland ugu quuraysaan ereygaa? Meesha miyuu qabtaa? Meel walba jaaliyad way joogtaa. Halkanba jaaliyad reer Soomaaliya ah oo Xamar ka timid, oo Kismaayo ka timid, oo Boosaaso ka timid, oo adduun iyo baac mushtar iyo aqoon qaar ka bartabale way joogaan. Waa jaaliyad walaahi nolol nool, laakiin howlaha siyaasadeed Somaliland ma soo galaan. Sababta aad u dafiraysaan qaranka Somaliland oynu 30 sano kala maqlin oo ogtihiin oo dhammaantiin bogaadisaan, waxaa waranaysaan ay isku raacsan tihiin xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ka matala. War idinku miyaan Ilaahay ka yaabayn? Waa ogti inaan cid meeshaa siyaasadda matashaani joogin. Kuwa tegey waa jaaliyad Somaliland la jooga oo shaqo tegey. Waxay la mid yihiin jaaliyadda Kenya joogta, ta Jabuuti joogta, ta Addis Ababa joogta, ta London joogta, ta Abu Dhabi joogta. Hadday ka shaqaysanayaan dalkood ma soo shaqaysanayaan. Kuwa ugu waaweyne ugu shaqada badanina iyagoo halkaa jooga oo baarlamaan baan wasiir baan halkana daalaha kasoo dhigta aniga kusoo hortaagan garaya. Yaa Ilaahay yaqaan. War dee taa madaxweynaha iyo xukuumadda Farmaajo qura ku eedeyn mayno, dhammaantood waad ku eedeynayna. Mid meesha qabata ma aha. Waxaa sayid ka sii liita dadka waaweyn ee Somaliland Ee halka haddana ka gashay ee u shaqo tagay, waxay doonayaan baa ka qabtaane, ee qaadanaya waxaan Xamar hana laga doorto, baarlamaan baan noqonaynaa waxa ku doonaya. Anagu nimankaasaan la yaaba, dad waaweyn intaa uga han weyn hanu soo garaynaa jooga meesha. Marka Xamar baa layga dooranayaa, cid baan matelayaa inuu qaato, waan idinkaa weyna. Arrintaana waxaa leena ma geyne, dee waxaan xumaan ahayn iyo nac ay dadku beraysun baad sii abuuraysaane, ha laga daayo. Qoladana intaasaan diraya, arrimahoodana Allah u fudaydiyo. Innagana dee waxay noo gudboon qaran ahaan inaynu dadaalka wadno, nabadgelyada wax lagu gaaraa ilaashano, doorashooyinkaa dabayshoodana ka dhigna kaftan walaalnimo ee aynaan ka dhigin dee qaar laysku haraamo.